Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Cibaad Allah, tobankan dambo oo bisha Ramadaan ah fursatul cumri waaye. Qofka sanadkii hal mar ayay soo maraysaa. Qofka ka faa'iidaysanaya ka faa'iidaysanayo, qofkaan ka faa'iidaysanayni kaa wuu khasaaray. Marka biidni Illaahi tacaala, cibaad Allah, waxaan ka hadli doonaa shan shay ayaan ka hadlaynaa, ama shan waxyaalood oo nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu samayn jiray tobankan dambe markii la gaaro. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam muxuu samayn jiray? Su-aasha isweydiinaya saas waaye. Laanna maxaa u dhahay Nebi Maxamed? Waa in Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aan ku daysana waayo. Khayr oo dhan wuxuu ku jiraa sunnada nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed suu tuko waa inaa u tukanaa, suu dadaali waa inaa u dadaalnaa. Annaga Nebi Maxamed ma gaari karnaa inaan isku daydayna. Hataa amhila Carab ayaa dhahaysa, waxay dhahaysaa: tashabahuu birijaali fain lam takunuu miluhum faina tashabuhu birijaali falaaxun. Qofka haddaadan adiga aan gaari karin, isku dayday sidiisa camal. Intaad aad isku daydayaysid siduu asa samayn jira aad isku daydayaysid, adiga wanaag ayaad ku sugan tahay. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam tobankan dambo bisha muxuu samayn jiray? Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam ko wuxuu samayn jiray, Umana Caaisha ayaa noo sheegtay radia allahu canha, kaana yajtahidu. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuu dadaali jiray maa lam yajtahid gayruhu, wuxuusan gayrkiisuu samayn jiray ayuu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam tobankaanu ku dadaali jiray. Sidoo kale Caaisha radi allahu canha waxaa laga soo wariyay dhahday Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kaana yaqnutu bisawmi wannawmi, bilqiyaami wannawmi. Nebi Maxamed fi lcishriina, 20-ka hore bisha, Nebi Maxamed wuxuu samayn jiray, wuu seexan jiray, wuuna soomi jiray. Nebi Maxamedna qiyaamna wuu samayn jiray. Walaakin haddii cashara tobanka dambe la gaaro, nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam shadda almi'zar, Nebi Maxamed sala hoosgudigu ayuu adkeysan jiray, washamara wajtahada. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuu dadaali jiray, ijtihaad badan ayuu tobankan dambe uu samayn jiray nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam maa lam yajtahid gayruh, wuxuusan dadaal uusan samayn jirin sanadka dhan ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu samaynayaa. Dadaal dheeraad ayuu la imaan jiray. Waa inaan anaga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aan gudaysanaa. Ilaahayna wuxuuna dhahayaa: laqad kaana lakum fii rasuuli illah uswatun xasanatun liman kana yarju Allaha walyawma alaakhir. Inaan Nebi Maxamed aan ku daysano, kudaysho fiican aan ku daysano. Yaa Nebi Maxamed ku daysanayo? Liman kaana yarju Allaha, qofka rajaynaya la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. La kulanka Ilaahay ma rajaynaysaa? Haddee jawaabtaadi haa ay tahay, Nebi Maxamed inaan ku daysano. Nebi Maxamed tobankan wuu dadaali jiray, adna dadaal badan muuji. Tobankan dambe adduunyaysan ku mashquulinin, adduunyaysan ku mashquulinin. Tobankan dambe waxyaalo kaleysan ku mashquulinin. Tobankan dambe dadaal badan la imaamsuu nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. War ka waran, war ka waran nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam dembigiisa kii hore waa la dhaafay, kii dambe waa la dhaafay. Dadaalkaa hadda aan sheego Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu samayn jiray. Tan labaad, nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu samayn jiray yactakifu, ictikaaf ayuu samayn jiray. Macnaa ictikaaf waxaa loola jeedaa yancasilu, wuxuu Nebi Maxamed iska leexin jiray, ama Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam adduunyuu ka leexan jiray, Alla weynuu soo qaabili jiray. Masjidkiisa ayuu Nebi Maxamed soo geli jiray, masaajidka muusan ka bixi jirin ilaa wax daruuri ma ahana. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam masjidka ayuu joogi jiray, Qur'aan uu aqrin jiray, tahajud, salaatuleyl ayuu samayn jiray, Ilaahay uu dambi dhaaf weydiin jiray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Caaisha markii laga soo wariy radi allahu canha waxay dhahaysaa: النبي صلى الله عليه وكان يعتكف في كل شهر في رمضان 10 الأواخر اعتكاف samayn jiray. وفي السنة الأخيرة، sanadkii ugu dambaysay Nebi Maxamed uu dhimanayay, 20 beri، والنبي اعتكف 20 يوما. Nebi Maxamed 20 beri Nebi Maxamed muusan ka bixi jirin masjidka, muusan ka bixi jirin. Dadkii qaar markaa dhahdid ictikaaf samey, wuxuu ku dhahaya mashquulkaygaa badan iyo hoosheedaa badane. War Nebi Maxamed yaa ka mashquul badnaayo? Qaa'idul umma ayuu ahaayey, ra'iisul umma ayuu ahaan jiray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed ummadii hogaamin jiray, Qur-aanka Ilaahay Calayhi wasalam dadkuu kala xukmin jiray, qasweyn ayuu samayn jiray bil Ramadaan. Saasay tahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ictikaaf ayuu samayn jiray. Hooshaas dhan uu haayo, wax kasta Nebi Maxamed haayo, muxuu soo jeesan jiray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu qaabili jiray. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka jeesanaynaa, markaasaan dhaynaa dhib ayaa nagu dhacay, saan waayay. Marka waxaa loo baahan yahay, Nebi Maxamed ictikaaf ayuu samayn jiray ilaa bidaruurati macan. Sidoo kale ictikaaf maxaa waayay? Waxaa laga fahmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhayaa: walaa tubaashiruuhunna waantum caakifuun. Qofka hadduu masjid ictikaaf uu samaynayo, habeenkiisa ma u tegi karo naagaha. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam habeenkiisa ma u tegi jirin, jamaac ma samayn jirin, masjidka ayuu joogi jiray, masjidka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu la xiriiri jiray. Markaana waxaa loola baahan yahay, haddii hadda la dhaho su'aal isweydiintaada masjidka fadhiso, farta ha la taago ama gacanta ha la taago, meeqa qof ayaa rabta inay ictikaaf masjid ku sugas? Haddii la dhaho qof gacanta taagaa la weynayaa. Sida tabliiqa markay dhahay toban beriyaa baxaayo, qofkas dib iskugu dhigaya soomaan. Marka agteena adduunya ku weyn, anaga agteena adduunyasan ku weynaanin. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Awlaadeena iyo maalkeena dikriga Ilaahay yaysan naga mashquulinin. Qofkiisaa samee wayafcal dalika fa ulaa'i kuwaas way khasaareen. Marka biidni Illaahi tacaala inaan ictikaaf anagana aan samayno. Tan koowaad maxaa dhaanay? Ijtihaad dheeraad inaan la imaano, dadaal dheeraad. Tan labaad waxaa waa inaan ictikaaf masaajidka aan awoodno, walow hataa haddaan awoodin 10-ka berina ictikaaftid, maalmaha witriga hataa ku ictikaaf. Haddaa awoodi weysid, maalin hataa soo qaado, habeenkii afurkaaga soo qaado ama gurigaaga ku soo afur, saxuurtaada soo qaado ilaa ay waaga ka baryahay habeenka 27-da, 25-ta, 29-ka, 23-da. Hataa hadda 21 wayba la soo dhaaftay, xalay aheedaan jeclaha, dadka qaarna caabi u tahay. Marka biidni Illaahi tacaala habeenkii hataa Ilaahay dartiisa reerkaaga iyo gurigaaga ugu soo tago ictikaaf sameey. Tan saddexaad Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu samayn jiray 10-ka dambe waxaa ka mid ah, sida Caaisha noo sheegtay radia Allahu canha, shadda almi'sar. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hoosgundigu ayuu adkaysan jiray. Qofka markuu dagaal adag gali rabo ama hol adag uu gali rabo, wuu isdiyaariyaa. Dadka qaar hadduu hoosgundi wata, macwiis wata, si fiican u xiranayaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu samayn jiray? Hoosgundiguu xiran jiray, tuutii inuu dagaal isku dadaalin jiray. Culummada qaarna waxay dhahayaan kaana yactazilu nnisaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam haweenka iska dheerayn jiray. Nebi Maxamed markii 10-ka dambe la galo, asagoo Nebi Maxamed saan ka warqabna habeenkiisuu badnaan jiray, ilaa 9 ayay gaari jireen. Sagaalkooda ayuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka soo tegi jiray, masjidkiisa ayuu imaan jiray. Dadka qaarna hal naagay qabaan, halkii naagay ka soo tegi laayihin, maxaa sameeyaa iyo saan waa iyo intay ka baxda. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga cabsadaa loo baahan yahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam shadda almiisar, culamada qaar waxay ku fasireen haweenkiisa Nebi Maxamed, xaasaskiisa Nebi Maxamed muusan u tegi jirin. Culamada qaarna waxay dhahay hadduu qofka habeenkii jamac sameeyo ama xaaskiisa u tago, koo wuxuu ka fikirayaa qawayskii iyo caajis ayaa qabanayo, hurdo hurdo ayuu dareemayaa. Qofka wuxuu doonayaa korkiisa nafaqa ayaa ka baxaysa, wuxuu doonayaa inuu wax badan cabo ama wax badan cuno ayuu doonayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan anaga aan samayno, Nebi Maxamed aan ku daysano ictizaal. Haddaad lacalla haddaad ictikaaf aan samayn karin, 10-kan habeen hataa isku day inaan xaasaskaaga biidnillah, qofkii xaas qabo inuu iska dheereeyo oo Ilaahay dartiisa habeenka uu istaago, Ilaahay dartiisa uu tugto. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam duco xadiis wuxuu ku dhahay, wuxuu u duceeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, raxima Allahu, wuxuu dhahay Ilaahay ha u naxariisto rajulan, nin Ilaahay ha u naxariisto, qaama laylahu, habeenkii ayuu soo istaagay, wa ayqada ahlahu, sawjkiisa ayuu soo kiciyey, xaaskiisa ayuu soo kiciyey. Hadday diidana, nebi xadiis wuxuu ku dhahayaa wejiga ayuu biyo ugu shubay, xooguu ku soo kiciyey, wuu istaagay, labadooda istaagay, way tugteen. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed wuxuu dhahayaa Ilaahay ha u naxariisto gurigaas, ha u naxariisto u dhahayaa. Cagsi sidoo kale waaye, Ilaahay ha u naxariisto haweeney habeenkii inay soo kacday, ninkeeda soo kicisay, markuu ka diiday kadib inay biyo qaada wejiga ugu shubtay Ilaahay dartiisa. Nimanka qaar haddii wejiga biyo lagu shubo wuuba dagaala, haddii kale wallahi weli markaa lagu shub waa ku furaay baabka kale halaan agtiisa adduun ku weyn, si kale ayuu fikirayaa. Laakiin hadduu ahludiin yahay, haddaad heshid zawjo ama naag ku soo kicinayso Ilaahay dartiisa, kheer ayaa qabtaaye, taas u duceey hadday Ilahay dartiisa kuu soo kiciso. Gabdhaha lugeeraa jiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo barakeeyo.
Bar Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam shadda almiisar, hoosgudigu adkeysan jiray. Annagana biidni Illaahi tacaala ragga hoosgudiga adkeysano, tobankan dambe aan dadaalno inaad tobanka kala soo socota aan gaarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaa og. Biidni Illahi tacala Nebi Maxamed aan ku daysano. Tan afaraad oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu samayn jiray tobankan markii la galo waxaa ka mid ahaan jirtay ayqada ahlahu. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ehelkiisuu soo kicin jiray. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu soo kicin jiray, ehelkiisuu soo kicin jiray, keligiis ma uusan tukan jirin. Xataa waxaa la soo wariyey Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu soo kicin jiray Cali bin Abi Taalib karama Allahu wajhahu iyo Faatimatu Zahra radia Allahu canha. Nebi Maxamed labaduu soo kicin jiray, wuxuu dhihi jiray salaaduu kaca. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sagaalkiisa xaas Nebi Maxamed uu soo kicin jiray, ehelkiisa ayuu soo kicin jiray. Marka anaga waxaa la rabaa inaan Nebi Maxamed aan ku daysano tobankaaneeta beri, ehelkeena habeen kasta aan soo kicino. Haddaan habeen kasta soo kicin karin, hataa habeenada 21-da, 23-da, 25-ta, ayaamul witr, ayaamaha fardifardiga ah, inaan ehelkeena aan soo kicino, Ilaahay dartiisa aan u istaagno. Sidoo kale Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyaaluhu samayn jiray waxaa ka mida tobankaaneeta wa axyaa laylahu, habeenkiisa ayuu nooleyn jiray. Habeen see laga nooleynaya? Dadka qaar isweydiiyeen nooleen waxaa loola jeedaa Nebi Maxamed habeenkii dhan ayuu soo jeedi jiray. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay dhahaysaa ma aanan arkin Nebi Maxamed oo habeen dhan soo jeedo ilaa ay tobankaan maa. Nebi Maxamed habeenkii dhan ayuu soo jeedi jiray tobankaanayta. Marka anaga maxaa la rabaa? Inaan habeenkii aan soo jeedno, aan Nebi Maxamed ku daysano. Nebi Maxamed habeenkii hadduu soo jeedo muxuu samayn jiray? Dadka qaar waxay u fahmaya Nebi Maxamed isku soo jeedi bilaa micno. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ummadda ayuu ducayn jiray, anagu noo soo ducayn jiray. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay u dhowaan jiray. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Caaishata radia Allahu canha waxay aragtay Nebi Maxamed suu habeenkii uu istaago, u istaagsanaayo, u istaagsanaayo, lugihiisa ayaa barari jiray, dhiiggiisa ayaa hoos u soo degi jiray. Nebi Maxamed xataa lugihiisa Nebi Maxamed way dildilaaci jiray, istaagu istaagsan yahay. Ilaa culamada qaar waxay dhahay istaaggaasita waxaa keenayo waa inuu qofka istaagsan yahay 8 saaca kala gooyin xariir, qofka istaagsan lugihiisa inay baraan laga yaaba. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam habeenkii nooleyn jiray, bardacuu ku nooleyn jiray, mar qiyaamu leyl ayuu samayn jiray. Caaishata radia Allahu canha Nebi Maxamed waxay ku dhahday: yaa Rasuul Allahi, waxay dhahday, nafsadaada hawin calayk, nafsadaada u nax. Maxaa dhacay? Lugahayga u daldalacmeen, dembigaaga kii hore kii dambe waa la dhaafay, ayay ku dhahday. Markaas Nebi Maxamed ma ku dhihin waa mahadsan tahay, ayagoo iska seexana ma dhihin. Nebi Maxamed wuxuu dhahay: afalaa akuunu cabdan shakuura? Ilaahay subxaanahu wa tacaala booskaasi gaarsiiyey, nabiga dhigay, inaan u mahad celiyo soo iguma habboon, uu dhahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dembigiisa kii hore la dhaafay, kii dambe ayaa la dhaafay, macsuum ayuu ahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Weligiis Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dembi muusan samaynin. Riwaayaadka waxaa laga soo wariyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu dhallinyarada ahaayey, intuusan soo qaangaarin goor, markuu arigii ku raaci jiray, Maka banaankeedii ku raaci jiray, Nebi Maxamed wuxuu dhahayaa: maa hamamtu, ma haminin xumaan weliga aley, weliga aley xumaan niyaddii mama soo galin, ilaa in laba mara xumaan Nebi Maxamed niyaddii soo gashay. Xumaanta Nebi Maxamed niyaddii soo gashay maxaa waaye? Mar wuxuu dhahayaa wiil ayaan ari isla raacaynay, anoo ari isla raacayno. Markaas wuxuu dhahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu dhahayaa aroos Banu Hebel ayaa dhacayay. Markaas wuxuu dhahay soo ereygaan ii ilaal, arigay ila fiiri u dhahay. Wiilka ayuu ku dhahay aroos hebelaan soo fiirnayuu dhahay. Nebi Maxamed uu soo baxay, meel aroos lagu dheelaayo ayuu Nebi Maxamed sala Allahu jaahiliga ayuu imaaday. Nebi Maxamed wuuna yaray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma uusan qaangaarin. Meeshaas jaahiliga ayuu ku dheelaayeen ayuu imaaday, arooska ayuu imaaday. Nebi Maxamed wuxuu dhahay markaan meesha imaaday buu wuxuu dhahay halabatni nawm, hurdada ayaa iga tambadisay. Waa soo fadhiisay, wax ma fiirsan uu dhahayba, hurda ay qabatuu dhahayba, hurdada iga tambadisay, waan hurduu dhahay. Waxaa isoo kicisuu dhahay, dadkii way kala tageen, way dheeleen. Markay kala tageen kadib waxaa isoo kicisuu dhahay xarra shams, markuu waaga baryey quraxda Maka way kulusha, quraxda kuleelkeeda soo la soo kacayuu dhahay. Waa yaabay, xalay intay imaatay maxaa kugu dhacay? Nebi Maxamed wuu baxay, sidii ku baxay. Mar kale haddana Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam saas oo kale aroos meel ka dhacay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saas ama nebi wuuna yaraayay. Markaas haddana markuu soo aaday, haddana markuu soo aaday sidoo camalaa ku dhacay. Markuu imaanayo maxaa ku dhacay? Hurda hore ka qabatayba. Wixii arooska la dheelayay uu dhahay dadka nimankii dheelay mama fiirsaneenba.
Maalintii kale quraxda ay ugu dhacday, laakiin Nabi Maxamed wuxuu dhahay mar kale inaan aroos aado weligay ma niyeysan u dhahay. Annagana waxaa waaye gabdhaha annagana la dhashtay ama gabdhaha annaga aan dhalnay xaasaskeeday ayaa waxaan dhahaynaa aroos lagu dheelaayo. Muslimiin ayaan isku sheegaynaa. Haddii Ramadaanka laga baxo, soon haddii laga baxo, soonfur dad badan aroos u balansan, aroosa la dhigayaa. Kadib cibaadada Ilaah dartiisa u soo soonay, gabartaadii aad dhashay ay gabadhaadii aad baxayso, aroos ay tegaysaa, muusigaa la shidayaa, gabadhaadi ayaa wiil ku dheelaayo, sidii geed macsar ugu wareegsanaya camal loogu kor wareegsanaya, waa lasoo duubaya, social media lasoo dhigaya, markaas ku faraxsan yahay. Gabadheeda khatar baa kulahay, jaahil aad tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala kama cabsanaysid, doqonna waa tahay. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam qofkaas wuxuu ka tilmaamay qofkaan ehelkiisa aan ka xumaanayn, gabadhiisa xumaan ku arkay oon Ilaahayna subxaana wa tacaala ka xishoonaynin, kaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Marka anaga muslimo laguu sheegayo waa wax waa ficil waayo. Nebi Maxamed inaad ku daysaa loo baahan yahay. Gabadhaan aroos ha u ogolaanin, waxaa waay xumaan ha u ogolaanin, wiilka ha u ogolaanin, xaaska ha u ogolaanin. Ilaahay muxuu dhahaa? Quu anfusakum wa ahliikum naara. Marka muslimnimo ayaan sheeganaynaa. Kadibna waxaas haddii aroos la sameynayana maxaa waaye guri meelaha qaar waxaa waaye 2 beri 3 beriya la dheelayaa. Marka maa anzala Allah, wax Ilaahay subxaana wa tacaala ogolyaa maahan. Arooska waa cibaado Ilahay lagu dhowdaa loo baahan yahay. Marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan isku dayno, carruurteenaan ka dhigno suu Nebi Maxamed noo sheegay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh, shaabun nasha'a shaabatun, gabar ama wiil kusoo barbaaray diinta Ilaahay, weligiis xumaan ma samaynin, aroosna ma aadin, xumaanna ma samaynin, sidii kusoo qaangaartay ayadoo ahluqayra la guursaday, saas ayaa lagu guursaday. Gabdhaheynaa saas ka dhigaa loo baahan yahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam naag ayuu balan qaaday, dhahday Nebi Maxamed wuxuu dhahay qofkii dhalo saddex gabdhood dhala, si fiican u tarbiyeeya, aadaab bara, akhlaaq baro, kadibna qaangaaraan laga guursado, maalinta qiyaama naartay ka xijaabaya, sababtooda ayuu janno ku galaya. Marka tarbiyadii la tarbiyey, maamooyinkii gabdhaha la tarbiyey, marka wax loo baahan yahay waaye. Marka biidni Illahi tacala nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam axyaa leylahu, habeenkii ay nooleyn jiray. Inaan biidni Illahi tacaala anaga habeenkii aan noolayno, cibaado iyo dadaal iyo juhdi aan samayno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nagu dhowaano. Laanna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qiyaamu leyl Nebi Maxamed waajib ayay ku ahaan jirtay, laakiin saasay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay dad mu'miniin ayaa jiraan, muslimiin ayaa jiraan, Nebi Maxamed ku daysada ayaa jiraan, oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sameeyey inay samey isku dayaan. Ilahay muxuu leeyahay: ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay lleyl wa nisfahu wa thuluthahu wa taa'ifa. Wa taa'ifa, qaar ka mida mu'miniinta muslimiinta habeenkii ay istaagi jireen. Sidoo kale waxaa ka mid ah muttaqiinta, markuu Ilaahay tilmaamaya muxuu dhahay? Aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Markay adduunya joogi jireen wuxuu Ilaahay siiyey qaadan, ahlu janna waayo. Wanaag dad wax wanaajiya ahaan jireen, maxay samayn jireen? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii yaray seexan jireen. Sida Nebi Maxamed dad muslimiin ayaa jiraan, mu'miniin ayaa jiraan, habeenkii in yar ayay seexan jireen, way soo kici jireen, Ilaahay dartiisa ayay u soo kici jireen. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa noo tilmaamay wax laga xumaada waan dada habeenkii soo jeedo dhafraayo. Maxay ku dhafraayaan? Telefishin iyo filim iyo social media iyo qosol iyo turub ciyaarow. Maxay ku dhahayaan? Turub waa la ciyaaraya, laadhu waa la ciyaaraya. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaab janna furay, waa bishii jannada Ilaahay loo tartamaayey, waa bishii malaga qaylinay dhahayay, uu dhahayo: yaa baaqiya alkhayr, ahlu khayr oo khayrka soo qaabil, ahlu shar oo sharta jooji la dhahay waaye. Bishii ayaa shar samaynaynaa, ala dhaha ciyaalka dhaaf, laadhuwi ilaahay laga gaaraayo, maxaa la dhaha miyaa salaa subax laga gaaraayo, way soo jeedaan. Marka saas ma la rabo. Haddaad awoodid carruurtaada waxaas ay samaynayaan ka jijabi, xataa mobile waxaad ku dhahdaa meel iska dhignaad. Bishaan waa bishii khayrka waay, waa bil albaab jannada fureeyo, waa bishii Ilaahay subxaana wa tacala loo dhawaana waay. Qofkii bishaan ee dhaaftay, waxay bishaan dhaafaysaa oo bishaan Ilaahay u dhowaanaynin, Ilaahay ka fogaanayo, waa nin ahlu shar eh, qof ahlu shar eh ama qof xun waay, qof ku dhacayso ducadii Jibriil calayhi salaam uu duceeyey, Nabi Maxamed aamiin dhahay. Qofkii bil Ramadaan soo gaartay, bil Ramadaanna ee tagtay loo dambi dhaafi waayey, Jibriil wuxuu dhahay naarta Ilaahay ku firi. Nebi Maxamedna wuxuu dhahay aamiin ayuu dhahay. Nebi xadiis wuxuu dhahaya: raqima anfow, sanka carab dhulka hala gal, wuu khasaaray waay, man adraka Ramadaan, bil Ramadaan soo gaaray.
Bil Ramadaan darteed lagu dembi dhaaf. Marka bishaan waa bil qaali ah biidni illahi tacaala, dadaal badan biidni illahi tacala inaan sameyno. Mu'miniinta way istaagaan, way dadaalayaan. Ilaahay Qur'aan noo sheegay, muxuu dhahayaa? Aman huwa qaanitun aanaa alleyl, habeenkii kalmar ayuu qunuudayaa, saajidan wa qaa'ima, wuu istaagaya, wuu sujuudaya. Ujeedaduu leeyahay maxaa dhacay? Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Aakhiruu ka cabsanayaan, in qabri sugaayu og yahay, in Ilaahay hor istaagayu og yahay, taa ayuu ka fikirayaa. Kan kalena muxuu ka fikirayaa? Shaqadeeda beri ayuu ka fikirayaa. War adduunya waxay tahay malahan. Aabayaashayna aaway? Haddii aabayaashayna nool yihiin, aabayaalkooda aaway? War adduunya waa la socdaa, war maalmo baxays, maalmo keliya socdaan waaye. Marka camal khayr aan samayno. Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmat, naxariis ilahi. Ilahay marka wuxuu dhahaya qul, waxaa ku dhahda hal yastawi alladii masmiin yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwa wax og Ilaahay ka cabsanayaan iyo kuwa waxaan ogayna misameeyiin? Maya. Ilahay wuxuu dhaha inamaa yatadakkaru, yaa waasamaayo? Kuwa caqli leh. Marka insha Allah waasamaayo, Ilaahay kuwa caqli leh hanaga dhigo. Mu'miniinta waxay dhahayaan markay adduunyo joogno, waxay dhahayaan markay adduunyo joogno, markay ka sheekeynayaan waxay dhahayaan innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Marka anaga ehelkeenaan joogi jirnay, adduunyaan joogi jirnay, mushfiqiin, dhibaata ku jiri jir. Dhibaatada maxaa waaye? Qofkan muxuu ka fikirayaa? Qiyaamu leyl uu ka fikirayaa, wuu soomayaa, wuu dadaalayaa. Marka biidni illahi tacala annaga aan soonno, aan dadaalno, Nebiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam aan ku daysano. Bil kheyr qabto waaye, bil baraka qabto waaye. Hadda 21 aba soo dhammaatay, sagaalkan beri aan dadaalno. Waa bishu Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur'aankuu soo deji waaye, Qur'aankana ku dadaala biidni illahi tacaala. Sunnada waxaa ka mid Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii la gala tobanka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, cishada ama cishaha Nebi Maxamed cunaaya ama cashada la cunaayo, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dib ayuu u dhigi jiray. Nebi Maxamed ma cashayn jiray. Nebi Maxamed marka tobanka dambe la gaaro raashinka dib Nebi Maxamed sala allahu caleyh u dhigi jiray, lianna suxuurtuu gaarsiin jiray. Qofka hadduu dhergo, calooshuu buuxiyo, dadka qaar maxay samaynayaan? Sambuusay isku ciyayaan, kadib masjidka imaanayaan, gurigaa loo naqanayaa, bariisi baastaa la saarsanaya, calooshaa buuxda. Qofkaas muxuu tukanaya? Caloosha xoqana markaas waa dabacsanayaaba, muxuu isku diyaaraya? Hurdu uu ku jira. Kaas muxuu, qofkaas muxuu tukanayaa? Marka waxaa loo baahan yahay wax yar cun, kadibna ha cashaynin, caafna Ilahay dartiisa soo jeed. Suxuurta markii la gaaro wax fiican cun. Haddii lacalla hurdu ku qabatan maxaa samaynaysaa? Sunnadii waxaa ka mid ahaan jirtay inuu qabaystay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Caajisaa dareed soo maahan? Cishihii waxaa waaye markaad tukatid kadib qaweyso, soo weysqaado, weysqaadka cusboonaysiin. Adoo tukanaya qiyaamuleyl hurdaa dareentay, adoo tukanaayo, adoo waxaa waaye adoo tukanaya hurdaa dareentay, salaada ha sii wadin, ka soo bax, weysqaado. Ilaahay subxaana wa weysada soo cusboonaysiin, shayddaankaa kaa tago. Kolay inkastuu shaydaan xeriya, shaydaankii raiskaa joogo, nafsadaada hurdada ka adkaado. Marka biidni illaahi tacaala tobankaan beri aan dadaalno, Ilahay dartiisa u dadaalno, Ilaahayna subxaana wa tacaala dhammaanteen u toobadkeeno. Ilaahay rabbi raxmaano dembigiina dhaaf, Ilahay dembi waalidkiina dhaaf. Ilaahay rabbi raxmaan adaa mahadle tobankan dambe na soo gaarsiiyo. Ilaahay saa noo soo gaarsiiyo tobankan dambo. Ilaahay rabbi raxmaano dembigiina noo dhaaf, dembi waalidkiina noo dhaaf. Ilaahay rabbi raxmaan oo naarta ma xamili karno. Ilaahay rabbi raxmaan naarta naga xuray, Ilahay raxmaan naarta naga xuray. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma actaq riqaabana min annaar. Ilaahay rabbi raxmaan naarta naga xuray. Ilaahay rabbi raxmaan wadankeena Soomaaliya amni amaan ka dhig, wadamada muslimiinta amni amaan ka dhig. Ilaahay rabbi raxmaano wadankeena walli umuurana khiyaarana. Ilaahay rabbi raxmaan wadankeena madaxweyne caadil ah oo fiican Ilaahayna waafaji. Ilahay mid xun naga ilaali. Ilaahay rabbi raxmaan waa noo jeedaa xaaladeen, waa ujeedaa. Ilaahay roob barako badan nasiib. Ilaahay ummadda waa ujeedaa, dhibaatada ka saar. Ilaahay roob barwaaqa nasiib. Ilaahay rabbi raxmaano dembigiina noo dhaaf, dembi waalidkiina dhaaf. Ilahay carruurta noo xifdi. Ilaahay rabbi raxmaano qof kasta muraadku ya rabbana u sahal. Ilaahay rabbi raxmaano fadla hadihi alayaam, fadliga maalmahan ay leedahay, Ilahay qof kasta muraadkiisa u sahal. Ilaahay rabbi raxmaano gabdhihi qofkii guur doonaya u guuri, wiilashana u guuri. Ilahay wiil shaqa xalaal u sahal, shaqo fiican oo xalaal u sahal. Ilaahay rabbi raxmaano gabdhaha noo xifdi, Ilaahay wiilasha noo xifdi, Ilaahay noo xifdi. Ilaahay oo aad raali naga ah, nafta naga qaad. Ilaahay jannat alfirdows alaclaa ku weydiisanayna. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.